Qaasin uu gabay la yidhaahdo xidigta ama xidigta caamku ah oo aada adigu tirisay, gabaygaas muxuu ahaa?
Gabaygaas, Cabdi, wuxuu ahaa xidigaha casaadiyada iyo xacaadka lagu meeshay baan ka bilaabay. Waxaan la hadlaayay nin ciidamada biliiska u madaxa Burco markaa, oo dagaalkii Xabashida ee Raamaale laisku dilay, shacbigii intuu caawiyey dabeetna lagu qoonsaday oo la sasbengareeyey oo calacalaya ayaanu isu nimi. Waxa weeye waktiguna 69-kii Octoobar 13-keedii baabay ahayd. Marka anigu ninkaasaan dhiirinayay, waxaan xidigaha casaaday iyo dayaxa caadka lagu meershay, caamadu waxay moodayaan curasho dayreede, cilmi falaga way garan raggii caalimka ahaaye, anigaasi moorada cakiran kuu caddayn kare. Xirsakayeelkii caawana war buu sheegay Cali owe, wuxuu yidhi halkuu ku cuyubnaa ciribkii soo dhaafiye, caawaalka la soocaya caabud iyo gaale, cashe aan dhoweyn waxa isbedeli ciida faraweyn, caruuraha la dhacay, awliyada laga caraysiiyey, carshigaaba laga soo aqbalay cabashadoodii, cashe aan fogeyn waxa isbedeli ciida faraweyne, caaddaara koray baa naftigu hoos u soo celini, caanuhu dhowaan way ka quban ciil dab loo qabay, inay curaddo khayr lihi kacaan ciidan la arkay, caloolyo waan kugu raagahayn ciidda haw qodin, cagta ii dhig waa kaa nafsigii soo cadceedsaday. Inoo raacinayaa tix ahayd 75-kii oo ahayd tii siinlayd ahayd ee wax ka tilmaamaysay fafaalaha ka soo muuqda Afweyne dowladdiisa. Waxaana eyliya siwaaqroonta xumi ha i suriyeyeene, seetada ha ii gaabiyeen, sab iyo laangaabe sanqaryari ha ii dilo, sumaal siqya loo shareeray, sanka ha iga mudo inan gumeed loo sarrayn jiray, sawaab iyo midgaan gurwadihii ha i sugnaadeen, hadba ha ay saloosheen sidii geedka saarka ah, Ilaah baa sidaa noo gartay ha i sanseeyeen. Saliilyada rag badan bayla qabo saxal ku haystaa, saymaha naloo oday waa midaan seegayn, annaga iyo saleebaanadii wayna sidataay, seeftii Abgaal bay dul taagtaawirta ahayd, Habar Gidir sisaarada ku timi sigay ugaaskii, sixiruu kacaankan u galay sacal raggiisii, Warsangeli suldaan iyo ma jiro boqor la sooraay, saamay dhammaantii Isaaq salow colaadeed. Soomaalidii waxaa ka nool saaka madax gaabe, wax siyaasaddii loo egmaday silic ku nooshiiye, markii talada Habar Saare iyo Sabiye loo doortay ayay sayn caddaa iyo waxgarad sibiq dhaqaaqeen. Dhulka suuradii lagu beddelay socodna dhaamee, waa wada sadcaaleen raggii soocanka ahaaye, saadada cadhootay ee ibraha laga sarraysiiyey waa sixiradii bucur bacayr sananka muuqdaaye, inta ay sidaa tahay nin gobi soomanka ahaaye, qaansalaydu ha u sacabiyeen siinka qalataaye, naagaha surwaalkale mashxarad ha u safnaadeen, singal iyo waxaan dhalad ahayn siidhi ha u tumeen, sabaalada ha moodeen in loo sahanshay meel roone, saadaalada lagu gartaa subaxa sabanka caalwaaye, waa waxa abaar lagu salliday soofbarreebta ah, saddex guuro waa waxana baday sare iyo daacuune, samadii daruur laguma arag sayrma weydade, soodii ceelka waa waxay biyuhu uga salguureen, adduunyadu sidaa kuma gudho ee subaxba waa cayn, nin kastoo sallaan dheer u baxa siiba shawxigii, suurdaaro wow halis ninkay ragisa seegaan, sirqabahana taariikhdu way sahamin doontaa. Maantana Siciidoo wakhtigu saamaxaad ma leh, moorada salkeediiyo xalaan sugay malluugtii, sufurtaa madoowee dayaxa saaran baan garanay, dhiig buu sidaa waqalka aad sagalka moodaaye, siigada dhacaysaa rag bay sababi doontahay, Ilaahay sidaan ka arki jiray way ku socotaay, waana layna kala soocayaa subaxan dheerayn, duulkii sadkoodii dhammaa sancadka lahaaye, sababada gantaalaha ka mudaysaa dambaad garan, ninkii cadho la soo yaamayow samirka maadlowti.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Kayd, gabayga aad u tirisay miinka ka kaca muxuu ahaa? Wakti maad ka tirisay? Maxaa halkee baad ka joogtay markaa?
Wuxuu ahaa Maxamed Kayd, horta waa nin waanahay. Markaasaan Xamar baan joogay, waxay ahayd 65-kii. Markaasuu yidhi iiga soo waran Xamar ba iiga soo waran Soomaalinimadu say tahay. Markaasaan Soomaalinimada waa qawaday Xamar taalla. Markaa waxaana mugdi baan ka gacan hadiyaa Maxamed Kaydowe, maangada abaara iyo diri baan maax ka deeyayaay, geel baan maqaarka u shidaa midig ka dhiiqayni, Soomaali midab darsantaan meeday leeyahay, dad masbaar dhagaa kaga jiraan maqal ka tuugaay, milicdaanu sheekaysanaa maalin abidkeedi, hadda waxaan miliilicahayaa migashiya cile, mus cadaawo lagu jeediyey yaan meerayaa dabadii, mawdkii adoogay jilaan meel dhow ka arkaaye, waxaan midigta saaraa raggii meel xillay dhigaye, noloshuba macaan male haddaanaad magac ka reebayni, ma aan mahadin maantaan dhashay ii masxaradeen. Anigoo Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasin ah, waxaan halkan ku qabanayaa tix yar oo gaaban oo gabaya oo aan tiriyey 8-dii bisha Koowaad 1989-kii. Tixdaasoo ah mahadnaq aan ugu mahad celinayo niman reer Jabuutiya oo qabiilka Ciise ah oo u soo hiiliyey Isaaqu iyo Faqashtu markay isdileen, Isaaqa u hiilinaya dagaalkaasoo Isaaqu weli libtii uu haysto. Gabayadaas markayna soo gaareen mahad yaroo gaaban ayaan tixdan ugu celinaya. Waxaan idhi: na soo gaadhay Ciisow tixaha soo gudbinayseen, geeraaradiinnii heliyo gabayadiinnii, una guuxnay hawraarta guud hiila loo gelay. Maansadu godkii ay lahayd maydin gees marinne, alla waydin garansiiyey waa gob iyo caadkeed. Garna waa u leediin tolkiinina gargaartaane, gacmihii walaalaha ahaa waa isku gunudeene. Gurmashadu markay ku habsamayd waa gilgilateen, annana geesinimo noo tartay iyo garabku taaglayne, guubaabadiinnii culaysna laga guud qadi. Guntii ururtay dhiilaa ku timi gebi ahaantood, Garbahaarey iyo Luuq kuwii looga gacan haatay, gardarrada caddaanka ah kuwii gada ku taageeray, gudabiirshidii waxa ku dhacay guuldarriyo hooge, gantaal noqoy dhawaaqii ka yimi geedka Ciisaha. Guddoonkii ugaaskiyo raggii gooyey wow mahade, geeraartihii fidiyey iyo geesiyadii raacay, guurtida Dalool iyo Abgaal labada geesoodba, iyagana abaal lama gade e waa gunno u taalle. Gaban hadduu ka hadho reer Isaaq waa guddoonsaday, gaban hadduu ka hadho reer Isaaq waa guddoonsaday. Guuxiinnu maandhow wuxuu geystay lala yaabiye, geestaaba mayda guuxiinni maandhow wuxuu geystay lala yaabiye, gaaraaya cuntii cabsay gabi dhacleeyeene, geestaaba maydayin inuu yaalla gacalkay. Inaad gaasas noo dihin tihiin garay Mareexaane, baqay giilalyoodeen sabtii nagu gadaanayde. Gabbal baa shirshoorii u dumay guruca dheeraaye, beentay giraangirin jireen soo gabaabsiday, iyagaa garjiida u ahaa gacan ku dhiiglaaye, guutooyinkay soo waceen laga golroonaay, gaashaanlayaashii tadhahay guduri loo loogiye, googaradda naagaha raggii goosan jirayeedi, nimankii guryaha baadhan jiray gumuc la leebsiiye, gafuur culustu noomay quturin goobtii diriireede, sidii gorayo lagu qayliyey yay galalaf yaaceene, abidkoodba guul lama shir tegin geeda waaqluhuye, ilma gabaxdu waa saadaday kaga gadoojeene, gondojiidka daya waa nafsiga galabsigiisii.
Waxaa kale oo jirtay iyadoo gabayadaadu ay aada u badnaayeen, gabayada aada iyo aad dadku ay ula yaabaan. Waxaa jirta inaad naftaada ka warrantay oo dhowr sifo oo kala jaada aad ka soo jeedisay, waana nin dhifa ninka sida uu yahay oo dhan aan qarin. Taas dadku badanaababa waxay jecel yihiin inta wanaagsan uun inay sheegtaan, laakiin adigu wax kastaba gabay ama murti ayaad ku tirsay. Bal gabaygaas xiise weyn ayuu uleeyahay dadka marka loo marinayo ama marka la doonayo Qaasim in la barto. Gabaygaa qofkii maqla barasho kale uma baahna. Bal Qaasim oo gabaygaas halkee baad ka tirisay, goormayse ahayd, maxaase markaa jiray oo kugu curiyey gabaygaa?
Waxaa jiray horta waxaanu joognay meesha la yidhaahdo Laamila, waxaana loo garnaqayay reere istaagay oo meesha degan. Markaa waxaa igu curiyey, waxaan ka mid ahaa raggii qaybta wanaagsan ka qaatay sida nabadgelyada reeraha loo heshiisiin lahaa. Odayaashii markaan heshiiskii dhamaynay bay odayaali weydiiyeen, waxay warniyahow dhowr nooc baanu kugu aragnaa inaad san dadka u heshiisiin kartaba kaamaanaa filay, nin reer magaalana kugu wey, bal arrintan iska warran bay dhaha. Dabeete gabaygaasaan ugu warramay nimankii. Waxaan dacartuba mar bay malab dhashaa aada lunsataa dhabaqe, waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalle, midigtayda iyo bidixdu waa laba mataanoode, midi waa martida soore iyo maatadaadihise, midina waa midiyo xira iyo bor iyo deebaaqe. Masalooyin talantaaliyan maandhow leeyahay, nin majiiro keliyu qabsada hay malaynine. Mar baan ahay mudee camalsan oon maagista aqoonne, marna macangalayaan homiigan baan ahay. Mar baan ahay nin xaaraan maqdaca aan marin jidiinkiiye, marna tuug mudiya baan hoon baa rasuul bixine. Mar baan ahay murtiya baanisaba madaxda kheeraaye, ay weliba muuniyo dulqaad igu majeertaanay. Marna reer magaal loo furoon muuqan baan ahay. Waxaan ahay nin midabaynaya oo maalin bay sogay, muuqaygu gelinkiiba waa muunad gooniyahe, miisaanna ima saari karo nin imaleeyaay. Muslimka iyo gaalada dirkaba waan maqnaa aqaane, malaa'igta naarta iyo jannadu way gu mudan tahay. Intaasoo macadho kala kaana oo la igu maasheeyey, mahmahahan soo dulmaray doqoni waa mooge.
Ninkii samaado badan soo jiray ee madaxu boofay.